Magacyada Allah oo wan wanaagsan waxaa ka mid ah Alqaahir. Haddaba Alqaahir macnihiisa maxaa waaye? Meeqa mar ayuu Qur'aanka ku soo arooray? Faa'iidada aan ka faa'iidaysanaynana maxay tahay? Maxaa u dhexeeya asiga iyo Alqahaar?
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Asmaa'u alxusnaa maxaa laga wadaa?
الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalahay darsu jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 49aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaah Walilaahi alasmaa'u alxusnaa waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay Alqahaar. Alqahaar macnihiisa daartina waad u noqo xalaqadii lasoo dhaafay. Xalaqada dhammaadkeedan waxaan isweydiinay Alqahaar iyo Qaahir maxaa u dhexeeya. Maanta insha Allah tacaala waxaan ka sheekeynaynaa marka Alqaahir maxaa waaye. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wahuwa alqaahiru fawqa cibaadihi wahuwa alxakiimu alkhabiir. Wahuwa alqaahir fowqa cibaadih wahuwa alxakiimu alkhabiir. Allahu akbar! Aayaddan bes ku tadabbur. Qaahira macnihiisa sheegayna, kadib aayaddan usoo noqonaynaa. Walaalayaal, alqaahiru fowqa cibaadihi waxaa waaye alladii khadacat lahu alriqaab wadallat lahu aljabaabira, qahara alkhalqa kullahum bilmowt. Khalq kullahum, kulligooda, bilmowt. Qaahir macnihiisa waxaa waa, walaalayaal, Allaha u sugnaaday ku qahray addoomanka dulleeyey. Dadka kibray aaway? Dadka xoogga sheegta aaway? Fircoon aaway? Qaaruun aaway? Haamaan aaway? Abi Jahl aaway? Abi Lahab aaway? Dadka kibirka sheegtay aaway? Namruud aaway? Qaharahum bilmowt. Wuxuu ku qahruu ku dulleeyey dhimasho. Qaaruu halaago, dhulka la gooyo. Qaahir fowqa cibaadih. Qaaruu tixrisanka ka geliyo ku dhinto, qaar uu badda ku halaago, qaar dabeel loo soo diro, qaar qaylo lagu halaago. Wahuwa alqaahiru fowqa cibaadih. Alqaahir waaye qahro. Qofkan qofkaanu qahray suma maqlin. Allah qaahir addoomankan dhan. Aaway malakuudka jabaruudka sheeg sheeganaya? Aaw boqora ahayd? Aaway boqoradii? Boqor hebel aaway? Haaruun Rashiid aaway? Dhihi jira waa cirka daruurta inuu fiiri dhihi jire saxaabay: amtirii xaytu shit, meel allaale meeshaa rabtid biyahaaga ku daa. Fiiri, daruur markuu arko, caad markuu arko hirka cirka maraya, wuxuu dhihi jiray: biyaha wadid, meel allaale meeshaa rabtid ku shub, wixii kaa soo baxo meeshaanaa liigu keenaa. Markii jirada u timid, malakulmowt u yimid, jirada u timid, wuxuu yidhi: ikaxeeyo, waxa ay geysaan meeshii liigu duugi lahaa. Qabrigiyaa la geeyey, qabrigiiuu galay, wuu ooyey. Muxuu yidhi mataqaanaa? Yaa man laa yazuulu mulkuh, irxam man qad zaala mulkuh. Qaahir, qof walbo wuxuu ku qahray mowt. Kibiruu sheegtay, adduunkana ugu sarreeya. Malik Haaruun muxuu yidhi marka? Allaha boqortooyadiisa aysan zuulaynin, weligiisa boqor ahaa, ahaan doono, boqortinimadiisa way horreysay, bidaaye ma lahan.
Boqortinimadiisa way dambaysaayo, dhammaashana ma lahan. Wa huwa alqaahir fowqa cibaadih. Qaahir waaye. Hadduu qof ku dhibo, Ilaahaa qahraayo. Ilaahayow yaa qahaar dheh, iga qaba ninka. Ilaahay asigaa qahraayo. Dullinimuu hani faqiiruu ka dhiga, wuu ku dullaysana faqiirnimada. Kibir wuu dullaynaya, Ilaahay hoosuu keena. Shalay koruu joogay, dhulkuu keena. Madaxweynuu ahaa, afgembiyaa lagu sameeyey, xabis. Meeqa madaxweyne ahaan jirtay ah xabsiga ku dhimatay? Meeqa madaxweyne ahaan jirtay ayaa si xun loo dilay? Meel dheer ba ha aadin, zamankan hadda ku jirno, Qadaafi iyo Cali Cabdalla Saalax wax ku dhacay fiiri. Laba madaxweyne oo militariyo waxay sheegteen, awooday sheegteen. Ilaahay muxuu qadaray in saas loo dilo, dullinimadaas loo dilo. Wa huwa alqaahiru fowqa cibaadih. Ibn Kathiir raximah llahu tacaala wuxuu yihi: wahuwa alqaahiru fowqa cibaadihi waxaa laga wadaa, wahuwa waxaa waaye alladii khadacat lahu riqaab, Allaha ay u khuduucday riqaab. Riqaab markii loo yidhi, ibni aadanka dhanaa laga wadaa. Allahuma actiq riqabatii min annaar markaa qoorteyda keliyama, adiga dhanaa laga wadaa. Khadacat lahu riqaab, Allaha ay u dullowday, u khuduucday riqaabta. Wadallat lahu aljabaabira, jabaruuta, dadkan kibirka badan Allahay u dulloobeen waaye, la fariisin waaye. Allaha fariisiyey, jilbahooda dhulka dhigay, dhulka ku tuuray, dhaqaaqi waayeen. Nin kibir badan oo lala hadli waayo soo ma arkin? Ilaahay naftuu ka qaadaa, dhulka si bakti ahaanuu yeela. Gacantiis markii la qaado way dhacaysaa. Waa la duleeyey, soo maha? Moodaa lagu duleeyey. Wadallat lahu aljabaabira wacanat lahu alwujuuh waqahara kulli shay. Allah wejiyada u dulloobeen, wax walbana qahray waaye. Wadaanat lahu alkhalaa'iq, khalaa'iqda dhanne u ictiraaftay Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodiisa. Watawaadacat licadamatihi wa jalaalihi wa kibriyaa'ihi wa culuwihi wa qudratihi cala alashyaa. Allah awoodiisa, cadamadiisa, awoodiisa, qudradiisa, wax walba, wax walba ka sarreeyo. Wastakaanat, istikaana ku dhacday. Watadaa'alat, daciiftay ama dhammaatay, bayna yadayhi wa taxta qahrihi wa xukmihi. Wax walbo adduunkan maa dhammaado, cusbo biyo lagu shuboo dhalaaloo kale noqonayeen. Qaar la dhalaaliyo, qaar nafta laga qaado, qaar la dulleeyo, qaar dhulka lala gooyo. Aaway? Kullu shayin haalikun ila wajha, kullu man calayha faan, wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam, alqaahiru fowqa cibaadih, wahuwa alqaahiru fowqa cibaadih. Fiiri marka aayaddan soo noqono, Ilaahay waa alqaahir, qahro, fowqa cibaadih, addoomankiisa ka sarreeyo, wax allaala wuxuu rabo ku sameeyo, siduu rabana u sameeyo. Waxaa lagu raacay wahuwa alxakiim, wax walba lixikma ayuu u sameeyaa, laa naclamuha naxn. Wax walba xikmuu Ilaah u sameeya. Xakiim keliya ma ahane, waa alkhabiir. Haddane xakiimo khabiir ah, khibro u leh. Khabiir waa kasoo sheekeynay, xakiimna waa kasoo sheekeynay macnihiisa. Allah qaahir fowqa cibaadihi. Sidii adduunka ibni aadamkano dulliga oo awood markuu yeesho qof walba dilaya, kan dharbaaxaya bisabab la-aan ma ahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba uu sameynaya waa xakiim waana khabiir. Allahu akbar. Idan magacyada Allah wan wanaagsan waxaa ka mid ah Alqaahir. Markay dhibaato ku dhacdo, yaa qaahir dheh. Ogow Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qaahir yahay, adduunkan inuu asiga u dulloobay, adduunkan inuu asiga u khuduucay, adduunkan qof walba inuu mood iyo qofuu halaagay iyo qofuu jiro u keenay, qofuu kansar u keenay, qofuu corona ku dilay, qof walba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala si ku dullaysanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu na baro magacyadiisa wan wanaagsan, naguna arsaaqa inaan ku camal falno. Allahuma aamiin. Jazakum Allah khayran, baaraka Allah fiikum. Idinkuma dheereynay, waa inuu talaada soo socoto iyo magac ka mid a magacyada Allah oo wan wanaagsan. Ilaa talaada soo socoto laga gaarayan, waxaa laga rabaa inaad dhegeysatid, ku camal fashid, ka faa'iidaysatid, walaalaha kalena usii gudub. Khayr Allah ku siiyo. Ilaah dirsa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.